Aynu ku bilownee, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in dacaayad iyo been abuur uu ka faafinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada soo aadan inay tartamaan, islamarkaana mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu bilaabay abuurista dokumentariyo lagu ceebeynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo baahinta muuqaalo geed fadhi u yahay, kuwaas oo fadeexad looga faafinayo dowladda loogana been sheegayo waxqabadkeeda. Axmed Macalin Fiqi qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu ku sheegay in dabagal ay sameeyeen kadib warbixino been abuura oo dowladda laga sameeyey kadib ay soo ogaadeen in xubno uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geedfadhi u yihiin qorshaha dowladda lagu ceebeynayo. Waxa uu carabka ku dhuftay in arrintan iyo kuwa la midka ah ay ka hortegi doonaan, isagoo tusaale usoo qaatay warbixin been abuur ah oo laga sameeyey heshiiska ay wadagaleen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay Ankara iyo heshiiska difaaca ay ku wada jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Axmed Macalin Fiqi waxaa sidoo kale carabku ku dhuftay inay jiraan siyaasiyiin kale oo dhankooda ku howlan fashilinta qorshayaasha dowladda, kuwaas oo cabsi badan ka qaba, sida carabku uu ku adkeeyey, ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay diyaarinayso, aaminaadna aan ku qabin in shacabka mar kale kalsooni ay ka heli karaan oo ay u loolami karaan doorashada soo aadan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lumiyey qaar ka mid a saaxiibadiisi ugu dhadhowaa ee Nabad iyo Nolol, oo uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo marar badan weeraray Farmaajo xilli uu dhaleecay u jeedinayay dowladda federaalka lana saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda oo si weyn ugu taageeray qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan ay wadaan. Hadalka wasiir Fiqi ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay inaysan marnabo u joogsan doonin dadka arrimaha ku howlan, waxaana uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa maalmo ka hor ku dhawaaqay in xisbiyada mucaaradka ah ay ku howlan yihiin ceebaynta iyo fashilinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaas waxaa carabka uu ku adkeeyey in xubnaha mucaaradka ku ah dowladda ee fagaarayaasha ka caayaya madaxda waddanka kana soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee xilligan dalka lagu jahaynayo ay yihiin kuwa u baahan daaweyn, islamarkaana maskaxiyan ay tahay in loo dabiibo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn siyaasadda iskugu baacsanaya. Mucaaradku waxaa si weyn ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda ay diyaarinaysa ee doorasho qof iyo coda, kaas oo loo arkay inuusan waqtigiisa ku qabsoomi karin, ayna ku husdoogan tahay muddo kordhin ay rabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay samaystaan. Waxaana marar badan fagaarayaal ay ka sheegeen in qasab ay tahay in doorasho dadban dib loogu laabto, walow dowladda madaxdeeduna ay ku adkaysanayaan wax walba oo dhaca inaan teendhada Afisyooni dib loogu laaban oo doorashooyinka dadban ee dhibaatada badan usoo jiiday waddanka mar kale aan loo dareerin, lana aado doorasho qof iyo cod ah oo shacabka loo celiyo iyaga awoodda, ayna soo doortaan ciddii hogaamin lahayd waddanka, si loo helo isla xisaabtan dhab ah iyo in shakhsigii ku soo baxa codka shacabka deegaanada laga soo doorto lagala xisaabtami karo, haddii uu wax qaban waayana kursiga la dhaafin kara, amaba doorashada dambe ay shacabku ka go'aan qaadan doonaan mar dambe inaysan codkooda ku aaminin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu weheliyo taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa maanta waxaa safar qarsoodi ay ku tageen deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose uu ku yaala mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland. Hogaamiyaha oo adeegsanaya diyaaradda helikobtera ayaa ka degay saldhigga ciidamada Kenya. Axmed Madoobe oo adeegsanaya diyaaradda helikobtera ayaa ilawaradi lagu kalsoon yahay Garaad TV waxay u xaqiijiyeen inuu ka degay saldhigga ciidamada Kenya, isagoo la kulmay ku-xigeenka taliyaha ciidamada Kenya oo isna halkaas gaaray maanta. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraado ku soo rogtay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada Kenya iyo Jubbaland, haddana dhinacyadu waxay u arkaan in saldhiggan maanta Axmed Madoobe uu gaaray uu noqon karo goob lagu jaangoyn karo masiirka Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadlayaan goob ay uga wada fariisan karaan dhinacyadu. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saraakiisha Kenya la wadaagay doonistiisa ku aadan in loo ruqaansado magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe si looga hortago in ciidamada xoogga dalku ay qabsadaan iyaga oo kasoo weeraraya amaba kasoo weerar tegaya dhinaca Baar Dheere. Taliska ciidamada Kenya ee Qowqaani ayaa sheegay in inta la dhammaystirayo heshiiska cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM aysan qaadi karin wax dagaal ah oo ka dhana kooxda argagixisada.
Islamarkaana dagaalada ay gelayaan qasab ay tahay inay amar kaga helaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sabtida soo aadan oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Febraayo ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay isku arkaan madaxa sirdoonka Kenya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe si loo dhammaystiro doonista Axmed Madoobe ee ku aadan la wareegista gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay maamulaan kooxda argagixisada ah. Cabdi Xirsi oo mar u soo noqday la taliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa Garaad TV wuxuu u sheegay in joogista kooxda argagixisada AS ee Jubbada Dhexe ay ku jirto danta xukunka Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama hadda uu dareemayo in dowladda federaalku ay xoreyn karaan gobolka, ayuuna ku qasban yahay in kooxda uu la dagaalamo, iyada oo la xasuusto in muddada dheer uu joogo hogaaminta Jubbaland uusan fur u qaadin la dagaalanka argagixisada. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay mar hore qorshaysay weerar lagu qaado argagixisada haysata Bu'aale, balse ay abaabulka ciidan caqabad ku noqotay amaba caqabad ku tahay buundada go-an ee Baardheere, maadaama loo xushay in magaalada Baardheere ay noqoto magaalada duulaanka ay ka qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa raba Bu'aale inuu uga hormaro dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama sida la fahansan yahay dowladdu ay rabto in haddii gacanta lagu dhigo Bu'aale halkaas ay ku qabato doorasho kale, islamarkaana halkaas lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato, sidaasna Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa looga takhaluso. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meesha ugu xumeed maraysa, iyadoo maamulka Jubbaland uu wajahaya dhaqaale la-aantii ugu xooganeed, arrintaas oo bannaanka uu keenay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ku calaacalay beesha caalamku in deeqaha ay ugu tala gashay si toosa Jubbaland ay u siiso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xayirtay dhammaan deeqihii loogu talagalay maamulkaas oo loo diiday Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaana dowladda ay qorsheynaysaa hadda inay ku bixiso dhinaca gobolka Gedo deeqahaas Jubbaland loogu talagalay ee beesha caalamku ay ugu dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya amaba usoo marsiisay. Sidoo kale dowladda waxay rabtaa in lagu abaabulo dagaalada ka dhanka argagixisada ay rabto inay ka bilowdo qaybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedkaas. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ku guuleysatay in dowladda Ingiriisku ay dib u soo celiso taageeradii iyo dhaqaalihii 40 milyan ee dollar ahaa ee ay siin jirtay ciidamada sida gaarka u tababari jiray ee RRU da loo yaqaano, taasi oo la jaray bilowgii xukuumaddii madaxweyne Biixi kadib markii ay dacweeyeen mucaaradkii wakhtigaas ee Ciro uu ka mid ahaa oo ku eedeeyey Muuse Biixi in ciidamadaas uu kusoo weeraray. Xubnaha dacwadda gudbiyey sidoo kale waxaa ku jiray Faysal Cali Waraabe. Xoga aynu helayna ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ciro safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu dhowaan Hargeysa kula kulmay oo uu ka dalbaday sidii taageerada Ingiriiska loo soo celin lahaa, iyadoo London uu joogo taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland oo isna qayb ka ah dadaalada lagu soo celinayo taageerada ciidamada RRU-da oo ah ciidan loo tababaray la dagaalanka argagixisada. Xoguhu waxay tibaaxayeen in Ingiriisku uu yareeyey dhaqaalihii ciidamada, sidoo kalena shuruud adag uu ku xiray in lasoo fasaxo, waxaana shuruudahan ka mid ah in ciidamada toos ay u maamulaan iyagu, howlgal kasta oo ay qaadayaanna lala soo socodsiiyo. Sidoo kale waxaa Ingiriisku ay ka mamnuuceen ciidamada RRU-da ku dhexmilanka siyaasadda, taasoo xukuumaddu dhankeeda ay aqbashay. Tilaabadan ayaa dad badan waxay ku bogaadiyeen xukuumadda madaxweyne Ciro, iyaga oo ciidamada markii dhaqaalaha laga jaray la kala diray, taas oo shaqadoodii la hoosgeeyey milatariga Somaliland. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowgii xukunkiisa ciidamadan wuxuu u adeegsaday mucaaradka iyo cid kasta oo kasoo horjeesatay, waxaana ugu dambeyntii ay sababtay arrintan in Ingiriiska dacwad ay u gudbiyaan xisbiyada mucaaradka ee wakhtigaas oo xisbiyada Wadani iyo UCID ahaa. Ugu dambeyntiina Ingiriisku wuxuu qaaday tillaabo ciidamadaas dhaqaalaha uga jaranayo, taasoo keentay in ciidamada mushaar loo waayo. Sidhow ayaa hadda waxaa loola wada socdaa in xukuumaddu ay fuliso ballanqaadkan ah in ciidamadu ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo inaan loo adeegsan dhinacyada mucaaradka oo ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda Somaliland oo keliya. Madaxweyne Ciro ayaa tani markii xukunku la wareegay wuxuu qaaday tillaabooyin badan oo aada loogu bogaadiyey, kuwaas oo horumar u horseedi karaa maamulka Somaliland, waxaana uu qaatay oo uu la yimid siyaasad gebi ahaanba ka duwan siyaasaddii madaxweyne Biixi, iyada oo dhinacyada sida weyn uga duwan yahay Muuse Biixi qaybta ay ka tahay inuusan aaminsanayn siyaasadda xoogga iyo kala adkaanshaha ku dhisan, iyo in marnaba aan loo adeegsan awood ciidan cidda siyaasad ahaan ay ishayaan maamulka. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxaa gebi ahaanba u amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadeen furimaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo isku hor fadhiyaan, taas oo xasilooni abuurtay, waxaana laga shaqeynayaa wadahadallo ballaaran oo SSC iyo Somaliland ay iskugu yimaadaan.
Dhanka kale, waxaa Madaxweyne Ciro uu xoojiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in lacag ka badan 18 milyan oo doolarka Maraykanka oo horey looga xayiray Muuse Biixi loo fasaxo maamulkiisa, waxaana uu durbo bilaabay fulinta mashaariic horumarineed oo uu ka fulinayo qeybo badan oo Somaliland ka mid ah. Waxaana mashaariicdaas meelaha laga fulinayo ugu horeysa magaalada Boorama oo uu ka dhagax dhigay garoon ballaaran oo laga dhisayo. Sidoo kale, siyaasiyiinta iyo falanqayaasha siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Ciro uu natiijo ka keeni karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo la filayo mar kale inay dib uga bilowdaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, labada dhinacna ay dib u amba qaadaan wadahadaladii u fashilmay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya 1dii bishii koowaad ee sanadii tagtay 2024, maalin un kadib markii lagu soo kala tegey shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay iskugu tageen oo warmurtiyeed rajo badan muujinaya laga soo saaray. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa waxay sheegeen inaan loo baahnayn waddanka oo dhan in laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana qasab aysan ahayn in la wada gaaro dhammaan gobollada waddanka. Waxaana ay sheegeen inay sanaadiiqda codbixinta dhigi doonaan meele ay ka mid yihiin degmooyinka laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay kasoo horjeedaan xubnaha mucaaradku hanaanka lagu soo doortay iyo habaamulkiisa doorashada ayaa waraysiu bixiyey wuxuu uga hadlay dadaalka doorashada ay gelinayaan iyo hanaanka ay u maamulayaan. Waxaa carabka uu ku dhuftay inay jirta qayladhaan badan oo ka timid dhinacyo kala duwan oo ku aadan in waddanka oo dhan aan la wada gaari karin xilli ay maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku gacan sayray doorashada dowladda ay rabto dalka inay ka qabsoonto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo horey guddigiisu u soo saaray goobo uu sheegay in doorashada laga qabanayo oo ay ku jiraan Jubbaland, SSC Khaatumo, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa wuxuu ku celiyey in dhammaan maamul goboleedyada doorashada laga qabanayo qasab aysan ahayn in la wada gaaro oo degmo kasta oo ka mid a la wada tago. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay qorshaysay in sanaadiiqda codbixinta la dhigo ilaa iyo 800 oo goobood oo ay ku jiraan degmooyinka argagixisada dhowaan laga xoreeyey ee gobolada dhexe ee waddanka u badan. Sidoo kale waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay in tusaale ahaan Jubbaland oo kale gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya inteeda badan gacanta ay ku hayso ay uga filan tahay sanaadiiqda codbixinta in la dhigo dhammaan deegaanada kale ee soo haray ee gacanta ay ku hayaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, iyadoo taas hadda dowladdu si weyn ay u qorsheynayso, waana sababta ugu mitidayso uguna dagaalamayso in gobolka Gedo gacanta Axmed Madoobe laga bixiyo si sanaadiiqda codbixinta loo dhigo, islamarkaana Axmed Madoobe iyo dhinacyada uu la go-ay iyagana gaashaanka loogu daruuro qorshahooda. SSC Khaatumo waxaa sidoo kale dowladda ay wadaa qorshe sanaadiiq codbixin lagu geynayo. Arrintaase waxa ay kala kulmi kartaa caqabad adag maamulka Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in SSC dowladdu ay u gudubto, maadaama ay u arkaan in iyagu ay gacanta ku hayaan. Horena uu ugu dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni in isagu Somaliland uu ka xoreeyey Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah. Si kastaba, waxaa hadalka guddoomiyuhu uu ku soo aadayaa xilli mucaaradkii qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay qaaladhaan ka soo saarayaan hanaanka doorasho ee dalku u jeystay, islamarkaana dowladda ay ku adkaysanayso waddanka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Inkastoo haddii xaaladdu ay sii adkaato dowladduna qorshe ka bedelan kan hadda ay la imaan weyso suurtagal ay tahay in beesha caalamka ay soo farageliso oo doorasho dadban dalku dib uu ugu laabto. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo ballaaran oo lagu gogol xaarayo doorashada qof iyo codka ah ee qorshuhu yahay waddanka in laga qabto, waxaana kulan weyne doorashada iyo arrinteeda lagu daadejinaya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo si weyn u sharaxay dhibaatada doorashada dadban ay leedahay iyo caqabado xitaa isagu uu kala kulmay. Fartaag ayaa sheegay xilli uu tartamayey senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in malxiis uu ahaa darawalkiisa, isagana xitaa uu ka shakiyey, taas uu ku tilmaamay in cabsi badan, kala shaki iyo is-aaminaad la-aan ay leedahay doorashada dadban, mar kastana ay iyadu caqabad ku tahay.